Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo joogtaan, waxaad soo dhawaataan warka telefishinka caalamiga ee Kalsan oo xilliga idinkaga imanayay stuudiyaha TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada aad wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayagaa magaalada Washington ee wadanka Mareykanka kulan kula qaatay madaxda hay-adda lacagta adduunka iyo sidoo kale bangiga adduunka. Waxaa maanta wararkaanu ka helayno magaalada Muqdisho ay sheegayaan in buuq iyo sawaxan uu kusoo dhammaaday fadhigii ay maanta yeesheen xildhibaanada golaha shacabku. Wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa maanta si rasmi ah xilkii ugala wareegay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi. War-saxaafadeed ayaa kasoo baxay safiiradii maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa ee ka socda qaar ka mid ah wadamada beesha caalamka ee Somaliland ka taageera arrimaha doorashooyinka. War-saxaafadeedkaasi oo ay kaga hadleen kulankii ay la qaateen madaxweynaha Somaliland iyo madaxda xisbiyada siyaasadda. Sidoo kale daawadeel wararkayga waxa aad ku daawan doontaan baanka adduunka oo loo doortay madaxweyne cusub. Daawadeel kuwaas waa qaar ka mid a qodobadeena ugu doorkalo warkeena, kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeena fidsan. Kulankii xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta waxa uu kusoo dhammaaday si ay wararku ay sheegayaan buuq iyo sawaxan. Sida warbixin haddaba warkaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay waryahaga Nashaad Aadan Daahir.
Kulankii maanta golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa baaqday. Kulanka ayaa maanta waxaa diiradda lagu saarayay sidii xal loogu heli lahaa amniga magaalada Muqdisho. Shirka ayaa baaqday kadib markii gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya uu ku dhawaaqay in kulanka ay banaanka ka yihiin warbaahinta madaxa bannaan.
Waxay la tahay nin kasta xeroosaadka u haystaa qodobka 30aad ha fiiriyo xeroosaadka golaha go-aan ka gaari kara, anytime wuu bedeli karaa. Teedii kalena fiiriya dastuurka qodobka 63aad faqradda shanaadna fiiriya. Waxaan idin leeyahay fadhigan fadhi xiran inuu noqdo, waxaa fadhi xiran inuu noqdo u codeeyey 104. Waxaa aamusnaan u codeeyey 20. Fadhi furan inuu noqdo 42 u codeysay. Waxaan leenahay marka meediyaha ka baxaan, fadhigan waa fadhi xiran.
Intaa kadib
Kanaa ifaraay, kanaa ifaraay, kanaa ifaraay.
Buuqiyo sawaxan ayaa hareeyay hoolka shirka kadib markii la amray in warbaahinta madaxa bannaan ay ka baxaan hoolka. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa kasoo horjeestay hadalka gudoomiyaha, markaasna sheegay inuusan shirkani hirgelaynin hadday dibadda u baxaan warbaahinta gaarka ah.
Waxa halkan ka dhacay sharci ma ahan. Waxa la qarinayana waxaa weeye shacabka dhiiggooda uu daadanaya in dadka la maqashiiyo, maxaan ku dhahdaa, waxay ku dhacday mas-uuliyad darrada intaan la dhan iyo weliba ciidamada qalabka sida oo khaladaad tiro badan aan soo ogaanay iyo musuq maasuq lagu sameeyey mishaar la'aantooda iyo xuquuqda laga hadla in shacabka la ogeysiiyo ama la maqlo ayaa la diidan yahay. Waxa qarsoon oo maanta la sheegi lahaa ma jiraan oo hore aan loo sheegin, laakiin waa ku talagal iyo shimbiriyo heesa. Marka waxaan leenahay waxaan aqbali doonno ama yeeli doonana maahan. Adinkuna dulqaata jooga, ma aqbalayna baarlamaanka ama shirkaa xirmaayo ama adinkana waad joogaysaan, goobjoog ka ahaan doontaan.
Baarlamaanka Soomaaliyeed maantay raalli kama aha, raalli kama nihin in la saaro meediyaha, diyaar uma nihin. Waxa la tiriyey iyo waxyaabaha dhacayna uma aragna inay wax sax yihiin. Baarlamaanka si uu u shaqeeyo, hawshiisana u qabsado, dadka Soomaaliyeed oo matala dadka Soomaaliyeedna waxa dhacaya dhammaantood waa inay arkaan, waa inay fiirsadaan, waa inay la socdaan waxa dhacaya. Laakiin ma ogolin in luuq lagu qarsado amnigooda iyo waxa iyaga quseeya. Afar inay ka fakarto ma doonayno, in laga qariyo dadka Soomaaliyeedna ma rabno, diyaarna uma nihin. Ciddii doonaysa amniga dhibaatada iyo dadka Muqdisho aysan dhibaynin iyo waxa halkan ka jira, innagu raalli kama noqonayno. Cidda doonaysa inay qariso raalli kama noqonayno. Waa in dadkeenu arkaan, waa in ay arkaan waxa dalkooda ka dhacaya. Xaqayna u leeyihiin qof walba oo Soomaaliyeed meel walba ku nool yahay amniga waxa ka dhacaya inuu
Wixii ka dhacay dalka.
Weliba caasimadda dalka inay noqotay meel hooy, habeen walba dhiig, habeen walba guri laga tacsi ay taal. Si aan tacsi u dirayna waa daallay. Ilaahay wuxuu qadaray maanta oo sabtii in loo ballamo, in ajandihii laga hadlo, in ummaddii la yidhaahdo meedii xaqa u lahayd oo indhaha u ahayd ha laga xiro. Waxa weeye wax cadaalada maaha. Guddoomiyuhuna arrintaa uu ku khaldan yahay, xeer hoosaadna ma qabo, dastuurna ma qabo, cid soo jeedaysana ma jirto. Waxa weeye shacabku inay ogaadaan wixii sababay amni darrada dalka ka dhacday. Annaga ma ka hadlayno ciidan beri duulaya oo dagaal qaadaya, meel lagu jiro iyo meel laga hadlay. Waxaanu ka hadlaynaa wixii sababay amni darrada dalka ka dhacday. Xaq baan u leenahay haddaan xildhibaano nahay. Bahda saxaafadda waxaan ka codsanaynaa inay goobjoog u ahaato. Cadaalad maaha, qodobkaasuna qodob jira maaha. Waa joogaysaan, xaq baana u leedihi inaad bulshada u gudbisaan. Askartayda ma saari karto, halkaanaa joogaysa. Annagaa maanta askaridii ah. 17 xildhibaan baa waxaan ku soo jeedinay in laka ogolaado sabtidan sabtideeda in lagu daro ajandaha, waana laka diiday. Waad ogeedeen, meediyo goobjoog baa ka ahaydeen. Maantana waxaan rabay ciddii ajandaha wadata inay soo jeediso. Dowladdeedaa wadata, xukuumaddeedaa ogolata in lala xisaabta ma ogola. Maalin walba waxay la taagan yihiin isla xisaabtan iyo daahfurnaan, isla xisaabtan iyo daahfurnaan ma jiro. Cadaalad baa loo baahan yahay. Guddoonkuna hadduu ka joogi waayo, runtii cawaaqib xumada ka dhalatay baarlamaankan isagaa sababa.
Amniga shacabka Soomaaliyeed iyo keenna midna ka gorgortami mayno. Waxay u diidayaan saxaafadda u saarayaan wax badanay qarinayaan. Waxay diidayaan in xaqiiqada la taabsiyay diidayaan. Marka waxaan soo jeedinaynaa in guddoonka baarlamaanka uu baarlamaanka saxo, haddii kale ay iscasilaan. Guddoomiye Mursal, iscasil adiga personally. Guddoomiyaha baarlamaanka inuu iscasilaan rabnaa from today.
Kulanka maanta baaqday ayaa inta badan waxaa soo xaadiray hay'adaha ammaanka dalka si su'aalo looga weydiiyo ammaanka dalka. Kulankani ayaa ah mid si weyn isha loogu hayay saacadihii ugu dambeeyay xaaladda amni darre ee ka taagan magaalada Muqdisho. Nashaad Aadan Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa digreeta madaxweyne waxa uu ku magacaabay guddoomiyaha ururka mihnadlayaasha caafimaadka Somaliland. Sida warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Hargeysa noogu diyaariyey wariyahayaga Axmed Daawud.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegta madaxweyne uu ku magacaabay guddoomiyaha guddida mihnadlayaasha caafimaadka Somaliland. Haddaba nuqul ka mida warqadaasi uu soo gaadhay xarunta wadqabadka ee Kalsan TV ayaa waxay u dhignayd sida tan: Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu u magacaabay Doctor Luul Jirde Xuseen Ducaale laga bilaabo taariikhda maanta oo ay tahay guddoomiyaha guddida mihnadlayaasha caafimaadka Somaliland. Waxaanuu madaxweynuhu u mahad celiyey guddoomiyihii hore ee muddadii uu hayay xilkaasi qaranka uu ka soo baxay. Haddaba warqadaasi waxaa ku saxeexnaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Axmed Midnimo, Kalsan TV, Hargeysa.
Wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ku sugan magaalada Washington ee waddanka Maraykanka ayaa kulan waxa uu la qaatay ra'iisul wasaaruhu madaxda hay'adda lacagta iyo baanka dunida. Sida warbixin warkaasi ku saabsan noogu diyaariyey wariyahayaga Maxamed Yuulka.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka baxaya wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, waxayna ku wajahan yihiin dalka Mareykanka. Wafdigan ayaa waxa ay kulamo magaalada Washington kula yeelanayaan madaxda hay'adaha lacagta iyo Bangiga Adduunka, halkaas oo la filayo in dib u eegis lagu sameeyo isbeddelka dhaqaalaha Soomaaliya. Wafdiga ra'iisul wasaaraha oo ay ku jiraan mas'uuliyiin u badan wasiiro, la taliyayaal iyo xubno kale ayaa lagu wadaa inay halkaas heshiis lagu cafinayo deynta lagu leeyahay Soomaaliya kula yeeshaan madaxda IMF-ta iyo Bangiga Adduunka. Xubnaha la socda ra'iisul wasaaraha ee tegaya Mareykanka ayaa waxa ay kala yihiin: 1, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre; 2, wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle; 3, wasiirka qorsheynta Soomaaliya Jamaal Xasan Maxamed; 4, hanti dhowraha guud ee qaranka Maxamed Maxamuud Cali; 5, taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir; 6, la taliyaha dhinaca amniga ee madaxweynaha Soomaaliya Cabdi Saciid Cali iyo xubno kale.
Kii hore ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo ayaa markii ugu horeysay ka hadlay dab ka kacay wasaaradda warfaafinta. Wasiirka hore ayaa ka dhawaajiyey in dabkaasi in ay cid gaare ka dambeysay, isagoo eedahaasina sheegay in caddaynteedii xilligan la hayo. Haddaba warbixin warkaasi ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa noogu diyaariyey wariyahayaga Samaale Cabdikarinle.
Wasiirka hore wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cabdiraxmaan Gure Barwaaqo oo maanta si rasmiya xilkii wasaaraddaasi wareejiyey ayaa mar uu ka hadlayay xafladdu xilkaasi ku wareejinayay ka hadlay dab dhowaan qabsaday qaybo ka mid a wasaaradda oo ay ka mid ahayd qaybtii technicalka iyo sidoo kale idaacadda Raadiyo Hargeysa oo fadhida. Wasiirka hore ayaa arrimahaasi amaba falalkaasi dusha ka saaray qaybo ka mid ah howlwadeenada wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta, oona sheegay in dadkaasi qaybo ka mid ay hayaan kuna jiraan xabsiyada magaalada Hargeysa. Balse ilaa hadda Cabdiraxmaan Gure Barwaaqo, wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta, kama uusan hadlin arrimaha musuq maasuqi lagu soo eedeeyey, sidoo kale hanti dhowrka galay wasaaradda goortii uu maamulayay.
Ayaan daro xafiiskaasi waa la gubay, muu gubin. Dadkii gubay dad badan baa u xidhan, gacantaa lagu hayaa, baadhitaankii waa la dhameeyey. Dowladda ayaa markaa tallaabadii ay ka qaadayso ay la jirtaa, taana waa la soconaysa. Idaacadda weyn Soomaali waxaa jiraa war la qabaa xiise ma leh. Dad baa israada wasiirada ama dowladda ku cambaareeya, way fadhidaa. Idaacaddu maaha idaacad aynu inagu samaysanay, aynu farsamadeeda naqaanay, waynu soo iibsanay. Qalabku markuu ka jabo waa in la diraa, inta la keenayana waa inay fadhido weeye, maaha wax gaadhigaaguba hadduu kaa jabo saas oo kale. Labada jeer ee ay fadhiisatayba waa la fadhiisiiyey, hebel baa fadhiisiyey ma odhanayno. Marka waxaan idinka codsanaynaa hadda wasiirada cusub inaad la shaqaysaan. Haddaad fadhiisiso idaacadda, micnaheedu maaha wasiirka idaacaddiisiyaad fadhiisisay, waxaad fadhiisisay idaacaddii qaranka. Qalabkii waanu dalbannay, wuu imanayaa. Haddaanad aqoon lahayn oo aanad ku cusubtahood markaad furayso oo aanad u jeedo idaacadba kaa tahay, intaanad furin u fiirso oo waxaad tiraa weydii sideen u furaa. Waxay ahayd in marka la shidayo si hab samiya loo shido, hase yeeshee waxaa dhacday in sidii la doonayay loo shidin. Taana kamarooyinkii aanu ku xidhnay labadaba way caddeeyeen ciddii falalkaa ka dambaysay, waananu gudbinay magacyadoodii, waana la sheegi doonaa.
Ma ka horeeyay hedimarka agaasimihii guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelintu uu shaaciyey inuu xilkaasi iska casilay, islamar ahaantana xabsiga loo taxaabay iyadoo lagu eedeynayay inuu ka mid ahaa mas'uuliyiinta musuq maasuqa lagu soo eedeeyey, balse lagu soo daayey damaanada. Haddaba wasiir Gure Barwaaqa maanta ayaa uu si rasmiyey xilkii wasaaradda sii wareejiyey. Ma xabsi ayaa u gelayaa mise arrintiisa waa laga wada hadlayaa? Samaal Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.
Shirkii u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedada ayaa la filayaa inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan uu nagu soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Kambaala oo alaaba nooga soo warramay magaalada Muqdisho.
Madaxtooyada Soomaaliya ayaa shaacisay muddada la qabanayo shirka golaha amniga ee u dhexeeya madaxda dowladda iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isugu yeeray madaxweynayaasha maamul goboleedyada in 19-ka bishan ay ku soo gaaraan caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Shirka ayaa socon doona muddo 5 habeen ah, waxa uuna dhammaanayaa sida qorshaha uu yahay 23-ka bishan Abriil. La taliyaha dhanka amniga ee madaxweynaha Soomaaliya Cabdi Siciid Muuse ayaa bartiisa Twitterka ku sheegay in shirka golaha amniga qaranka uu dhacayo 19-ka bishan soo socotay Abriil uuna dhammaanayo 23-ka bishan. Ajendaha shirkan ayaa waxaa ka mid ah adkeynta ammaanka dalka, dhismaha ciidanka xoogga dalka, ka hortagidda Al-Shabaab iyo Daacish, xoojinta xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Shirkan ayaa markii hore la qorsheynayay dhammaadka bisha Maaj uu ka furmo magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, hase yeeshee dib u dhac ayaa ku yimid sababa la xiriira madaxda maamul goboleedyada qaarkood oo ka biyo diidan shirkan. Waxaa la filayaa shirkan inay kasoo qayb galaan madaxweynaha maamulka Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo weliba madaxweynaha Puntland, inkastoo ay jiraan xiriir xumo u dhexeysa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamulka Galmudug.
Xildhibaanada baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliyana waxa ay maanta cod aqlabiyada ku meelmariyeen miisaaniyad sanadeedka 2019-ka oo ay dhowaan u soo gudbisay wasaaradda maaliyadda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Siduu haddaba warbixin warkaasi ku saabsan ugu diyaariyey wariyahayaga Maxamed Iidow Shariif.
102 mudane ayaa soo xaadirtay kala fadhiga toddobaad kulankiisii saddexaad oo ay maanta yeesheen xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed.
Fadhiga xildhibaanada waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, iyadoona ajandaha maanta xildhibaanada ay ka doodayeen uu ahaa miisaaniyad sanadeedka 2019-ka oo ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda maamulka Koonfur Galbeed. Xildhibaanada ayaa ugu dambeyntii waxay ansixiyeen miisaaniyad sanadeedkii ay soo gudbisay wasaaradda, waxaana ku dhawaaqaya gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye.
Maantana goluhu uu gudagalay ee ka doodistiisii iyo ansixintiisiiba, dhegaysanayna soo jeedintii ugu dambeysay ee wasiirka wasaaradda maaliyaddu halkan uu ka soo jeediyey, isagoo ka codsanaya golaha in loo fududeeyo ansixinta miisaaniyaddaas maadaama daruuri loo yahay ku dhaqankeedii. Xildhibaanadii soo xaadiray fadhigan maanta baarlamanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, tiradoodii kooramka wuxuu ahaa 102 xildhibaan. Codayntii kadib waxaa ansixiyey, cod aqlabiyad leh ku ansixiyey miisaaniyaddaas in lagu dhaqmo oo sideedii loo qaato 101 xildhibaan. Xildhibaanadii codeeye ah, wax xildhibaana oo diiday ma jiro, halka hal xildhibaana uu ka aamusay. Sidaas darteed miisaaniyad sanadeedkii ay soo gudbisay xukuumadda ku saabsanaa sanadkan 2019-ka sidaas ayuu ansax ku yahay. Waxaa
Wasiirka wasaaradda maaliyadda maamulka Koonfur Galbeed Axmed Maxamed Xuseen ayaa aada ugu mahadceliyey xildhibaanada maanta u ansixisay miisaaniyad sanadeedka 2019-ka oo ay soo gudbisay wasaaraddiisa, isagoona ballanqaaday in howsha uu u hayo bulshada halkeed ka sii wadi doono.
Waliba marka hore mahadnaqay Ilaahi subxaana wa tacaala, kaas kadib waliba mahadnaqay baarlamaanka sharafta leh ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo run ahaantii geedka aqlabiyad leh ka ansaxiyey miisaaniyaddii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee sanadkan 2019-ka oo ku hirsan muddadii 9-ka bilood run ahaantii waliba muujiyeena sidaa furnaan leh yaa run ahaantii ansaxiyeen. Waliba haytay mas'uuliyad wadareed oo dhammaan meel dhan saaran haytay howlo badan oo karinay run ahaantii miisaaniyadda in la ansixiyey. Waliba dareemo kortaana 8 bilood hata la dhaafi inay meel raay miisaaniyad oo ku meel gaaran ku shaqeeyaan ballan wali ku dambeey ama ballan hadda bilaabatay howlaga dowladda dhan in istaageen miisaaniyadda ansixinta in istaageen. Marka alxamdulillah geeka baarlamaanka ciidanka mahadnagaana qaabkii oo ansixiyeen. Insha Allah waliba rajeeyna insha Allah wada shaqeyn oo ciidan dhow wasaaradda maaliyadda iyo baarlamaanka guud ahaan weeldhada doonaan.
Ka hor inta aan xildhibaanada la horkeenin miisaaniyad sanadeedka 2019-ka ay soo diyaarisay wasaaradda maaliyadda maamulka Koonfur Galbeed, waxay isbuucii hore ay horgeeyeen golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona si la mid ah sida maanta ay u ansixiyeen xildhibaanada golaha wasiirada ay usoo ogolaadeen. Maxamed Iido Shariif, TV-ga Kalsan, Baydhabo.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in la qabtay in xarakada Al-Shabaab ka taageeri jiray islamarkaana u samayn jiray gaadiidka lagu soo buuxiyo walxaha qarxa. Sida warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Onkod Aadan.
Howlgal ayay ciidamada amniga ka fuliyeen 5-tii bishan Abriil ayaa lagu soo qabtay xubin muhiim ah oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab, islamarkaana qaabilsanaa ku-xidhista walxaha qarxa ee gaadiidka si uu waxyeelo u geysto, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda. Howlgalku waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana uu qaatay muddo saacado ah, sidii la qorsheeyey ayuuna u dhacay iyadoo aanu wax khasaaraha dhicin. Ciidamada ayaa daba socday xogo sirdoon oo ay ka heleen ilo muhiim u ah, taasoo suurtagelisay qabashada shakhsigan. Tallaabadan ayaa imaanaysa xilli ciidamada amniga ay caasimada iyo gobolladaba ka wadaan howlgal ballaaran oo ka dhana xarakada Al-Shabaab.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa maanta si rasmi ah xilka ugu kala wareejiyey wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi iyo wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan inoogu diyaariyey wariyahayaga Samaale Cabdikarinle.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Profesor Yaasiin Maxamuud Xeeb Faratoon ayaa maanta si rasmiya xilalkii ugu kala wareejiyey wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Liibaan Yuusuf Cismaan iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu soo magacaabay Cabdiqaadir Cumar Jaamac. Munaasabad ballaadhan oo xilalka kula kala wareegayeen ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro, mas-uuliyiin, shaqaalweynaha ka howlgala wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland. Ugu horreynba waxaa madashaasi ka hadlay furan agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Cabdinaasir Axmed Xeersi iyo sidoo kale agaasimaha waaxda qurba joogta, iyagoona ay dhankooda soo dhoweeyeen wasiirka cusub sabootiyeyna ah wasiirkii hore ee maanta madashani xilka ku wareejinaya.
Sagootiyeyno wasiir ku-xigeenkeeni hore Mudane Liibaan Yuusuf Cusmaan. Runtii waxa weeyaan wasiirka cusub waynu soo dhaweyneynaa, Wasiir ku-xigeenka horena waxaanu leenahay Ilaahay wasiir xilkaa cusub lagu magacaabo ku asturo. Waan hubnaa wasaaraddan shaqo wanaagsan baad ka soo qabatay arrimaha dibadda. Wasaaradda cusub ee madaxweynuhu qaranku ku igmadayna runtii waxaan rajaynaynaa inaad raad wanaagsan kaga tagi doonto haddii Alla idmo.
Qorshayaashiina loo xidhigay ayaanu fulinaa, sideedii ugu shaqaynaa, wasiiradu ku shaqeeyaan, wasiirra ku-xigeenadu ku shaqeeyaan, qurbajoogu ku shaqeeyaa. Wasiirka cusub waxaanu leenahay welcome, soo dhowow. Sidii aanu ula shaqaynaynay wasiir ku-xigeenkayagii hore Liibaan Yuusuf Cismaan ee sharafta iyo cisiga aanu ula shaqaynaynay, aanu u wada shaqaynaynay, ayaanu adigana kula shaqaynaynaa.
Geesta kale waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenada iyagoo madashan ee xilalka kula kala wareegaya Liibaan Yuusuf Cismaan iyo sidoo kale Cabdiqaadir Cumar Jaamac oo ah wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu xilkaasi uu soo magacaabay.
Shaqaaluhu waa inuu noqdo shaqaalo tababaran, aqoon leh, muxuu ahaye integrity iyo muxuu ahaye qiyam wanaagsan leh oo matali kara min wasiir ilaa iyo watchman, matali kara qaranka oo muraayad u noqon kara. Siyaasadda arrimaha dibadda waa inay noqotaa siyaasad ka turjumaysa muxuu ahaye magaca iyo milgaha qaranka iyo himilada laga leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda. Intaasi waxay u baahan tahay hawl iyo mas'uuliyad aad u ballaaran bay runtii u baahan tahay. Ilaahay ha ku asturo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha, oo aan is leeyahay insha Allahu tacaala hawsha horena waa ugu jiray, iminkana waa ka soo bixi doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Xilkan markii la ii magacaabayey, cid la ii soo maray ama reey ma jirto. Madaxweynaha toos u magacaabay, mana doonana. Markaa waad garanaysaa xilka marka la doonto iyo marka ay mataqaana cidii ku dee cidii ku dhaxayso wuu kala fiican yahay. Marka waxaan ku niyadsanahay in aan intan joogo wixii aanu qaban karnay wasaaraddaasna aanu qaban doono. Shaqaalaha na waxaan ka codsanayaa iyo marti sharafta kaleba inaad xilkan igu soo ducaysaan.
Kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka oo isna ka qayb ahaa munaasabadan ay mas'uuliyiintu xilalka kula kala wareegayeen, isagoona soo dhoweeyey wasiirka cusub sabooteyna wasiirkii hore ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Liibaan Yuusuf Cismaan.
Marka intaas waa iga intaa. Wasiir ku-xigeenka cusub waxaan u rajeynayaa guul. Kolley qofku waqtigunbuu bilaabaa xilka. Waxaan rajeynayaa in Ilaahay kuu dhib yareeyo. Anigoo ah dee cabinetka ka midana, waxaan rajeynayaa inaan wada shaqayn fiican iyo dadaal aan intaa ka badan yeelano. Waxaan intaa ku soo gabagabeynayaa bahda wasaaradda arrimaha dibadda wada shaqayn baa inaga dhexaysa. Waxaan jeclahay wasaaradaha isugu dhow dhow baan nahay. Dee barasho wanaagsan iyo inaan halkaa intii ka sii badan wada shaqayn doono. Waa mahadsantihiin.
Intiiyo gabagabadii waxaa soo afmeeray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Profesor Yaasiin Maxamuud Xiif Faratoon, isagoona madashaasi xilalkii ugu kala wareejiyey wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Cabdiqaadir Cumar Jaamac.
Intaas uyuun baan odhanayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shaqaalihii ka soo shaqeeyey iyo wasaaradda madaxdeeda ka soo shaqeysay xafladda tan ay soo abaabushay. Waxaan ka codsanayaa shaqaaluhu, sidii horeba loo yidhi, inay wasiir ku-xigeenka cusub la shaqeeyaan. In wixii waa ku cusub yahay, sida uu sheegay, muddo muu shaqayn, waxyaalo badan baa la rabaa uu u baahan yahay in lala socodsiiyo. Wasaaraddeena sida aynu u operate karayno iyo sidaynu u shaqeyno in lala socodsiiyo u baahan yahay. Waxaan dhammaantiin idinka codsanayaa ama idin farayaaba in lala shaqeeyo wasiirka oo la soo dhoweeyo. Oo uu wasiir, adigana waxaan kuu sheegayaa hawl badan baa ku sugaysa wasaaradda arrimaha dibaddu. Dad badan baa waxay u haystaan in meel la iska fadfadhiya ay tahay. Wasaaraddu waxaan u haystaa, wasaarado badan baan soo maray, waxaan u haystaa inay tahay wasaaradaha ugu shaqada badan ee shaqadeedu weliba ay iyadu aanay ahayn mid waxay tahay xil dheeraada iyo caalam iyo miisaan dheeraada leh oo lagaaga baahan yahay inaad ka soo baxdo.
Madashani oo ahayd mid meeqaamkeedu sarreeyo ayaa waxaa xilalkii kula kala wareegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Liibaan Yuusuf Cismaan iyo sidoo kale wasiirka cusub ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dhowaan usoo magacaabay xilka wasaaraddaasi ee wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Cabdiqaadir Cumar Jaamaca. Xilalkani uu kala wareejiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Profesor Yaasiin Xiir Maxamuud, Profesor Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon. Samaal Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.
Shirkadda Hormuud ayaa magaalada London ee waddanka Ingiriiska waxa ay ku soo bandhigtay adeegyada kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed u qabato. Dhanka kale, mas-uuliyiinta shirkadda ayaa waxa ay ka hadleen guulihii ay gaadhay muddadii ay jirtay shirkadaasi iyo sidoo kale caqabado tiro badan oo ay muddadii ay jirtay ku dhacay, kuwaasoo ay ugu waaweynaayeen, ayay sheegeen mas-uuliyiinta shirkaddu, qaybo ka mid a shirkadda oo la burburiyey. Sidoo haddaba warbixin warkaasi ku saabsan magaalada London nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Salaad.
Mas-uuliyiinta shirkadda Hormuud Telecom oo socdaal ku yimid magaalada London ayaa waxa ay kusoo bandhigeen waxqabadka shirkadda ee gudaha dalka Soomaaliya iyo sida jaaliyadaha dibadda ay uga faa'iideystaan waxyaabaha shirkaddu ay u qabato bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa ay soo bandhigeen caqabadaha ka hor yimid shirkadda muddooyinkii ay dalka ka shaqaynaysay iyo sidoo kale waxyaabaha horumarka ah ee la taaban karo ee shirkaddu ay ku tillaabsatay. Waxyaabaha ay soo bandhigeen mas-uuliyiinta shirkadda Hormuud ee soo gaaray magaalada London ee la kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan UK ayaa waxaa ka mid ah in ay wax badan ka qabteen dhinaca isgaarsiinta, bangiga lacagaha la dhigto iyo weliba hadda oo ay hirgeliyeen qaybo ka mid a real estateyo waaweyn oo dalka ay ka hirgeliyeen, gaar ahaan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ugu baaqeen in bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka dibaddiisa xilligan ay maalgashan karaan oo ay guryo ka iibsan karaan.
Hormuud iyo qaabkay ku aasaasantay. Shirkadda Hormuud waxay ku aasaasantay in fikir ka dambeeyey oo ahay in laisku xiro dadkii dalka ka tagay markii dowladdii ay burburtay kadib iyo dadkii joogay dalka, in laisku xiro oo isgaarsiin casri ah dalkii la keeno. Shirkadda waxaa lagu aasaasay qaab iskaashi ah oo ganacsatadii markaas dalka joogtay ay iska kaashadeen in ay keenaan adeeg isgaarsiineed oo isku xiro dibad dadka dibadda joogay iyo dadkii dalka joogay. Waxaa isku imaatay ku dhowaad 200 oo ganacsato oo sheerar isku daray si ay u bilaabaan adeegaas, waxayna ka bilaabeen caasimadda dalka Muqdisho. Kadib waxaa arrintii isgaarsiintii markii la arkay, waxaa loo baahday in gobolladii loo sii baahiyo. Africa daraasaddii ugu dambeysay hadda World Banki uu sameeyey, EVC Plus waa adeega mobeelka, lacagta mobeelka la iskaga diro, wuxuu noqday number one Africa.
Weyn ee qiimiga badan ee Hormuud Telecom, waxyaabaha shaqooyinka muhiimka ay u hayso bulshada Soomaaliyeed waad ka dheragteen aan umalayna. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego waxaasoo dhan oo howlo ah oo shirkaddu ay vision ahaan ugu talagashay inay bulshada Soomaaliya u samayso, khaasatan Daarsalaam oo bangiguna uu maalgeliyey, ma qabsoomi lahayn haddii aan la heli lahayn shirkad capacity-gaas ka bixi karta oo awood u leh inay dhisto guryaha noocaas oo kale.
Cabdullaahi Nuur Cusmaan, madaxa Hormuud Foundation, oo ah qaybta janaaxa shirkadda Hormuud Telecom Soomaaliya u qaabilsan howlaha xagga horumarinta bulshada iyo gargaarka. Hormuud Foundation waxa ay ka shaqeysaa dhammaan gobollada ay ka howlgasho shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom. Waxaan ka shaqeynaa mashaariicda horumarinta iyo xagga bini'aadanimada intaba. Waxaan caawinaa mashaariicda xagga waxbarashada, caafimaadka, shaqo abuurka, xirfadda iyo arrimaha socialka, isboortiga iyo dhallinyarada. Waxaan gacanta ku haynaa iskuulka indhoolayaasha ee ugu weyn dalka Soomaaliya, iskuulkaas oo aan kafaalo qaadnay 100% ay dhigtaan arday aragla. Iskuulka wuxuu ka kooban yahay dugsi hoose, dhexe iyo dugsi sare intaba. Bilaha soo socda waxaa dhammaystirmi doona dhismo aan iskuulka ugu talagalnay oo casri ah oo macnaha kaabi doona dhammaan baahiyaha iskuulka uu qabo. Isbitaalada waaweyn ee ku yaalla dalka Soomaaliya Gobollada aan ka howlgalno oo ah 11 gobol, waxaan ka kaalmaynaa caafimaadka, howlaha kala duwan, haddii ahaan lahayd matoorada dabka raliya, haddii ahaan lahayd daw iyo haddii ahaan lahayd farsamo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdalla Maxamuud, waxaan ahay madaxa xiriirka caalamiga ee shirkadda Hormuud Telecom. Doonan inaan la wadaagno caqabadaha aanu waajahayno haddaan nahay shirkad ahaan marka aanu adeegyadeena Soomaaliya aan hirgelinayno. Shirkadda Hormuud Telecom, saa ogtihiin, waxa ay shaqaalaysiisaa ilaa iyo 30,000 oo qofood oo Soomaali ah oo siyaabo duwan ama si dadban ama si toos ah. Waxaa kaloo oo ka ah shareholders amaba maalgeliyaal maalgashi ku leh ilaa iyo 12,000 qof oo Soomaali ah. Marka shirkadda noocaas ahayd ayaa xoogaa caqabado badan oo xagga security-ga ah ayaana soo wajahay. Marka asxaabteena Soomaaliyeed amaba qurbo joogta ah, caawa waxaan halkan kula wadaagnay caqabadaha noocaasa ee aan na soo wajahaya oo ay ugu daran tahay ama ugu sarreyso damiska ay nagu hayaan shirkadaha, maxaa la dhahaa, hay'adaha amniga ee ka baxsan dowliga amaba AMISOM aan dhahno. Kow waa kow. Talabaad, waxaan la wadaagnay caqabadaha ay nagu hayaan xuduudaha Kenya ee ay qolyaha, maxaa la dhahaa, amniga sidoo kale ay nagu hayaan oo ilaa 5 iyo 11 xarumood la burburiyey. Caqabadahaas aan la wadaagnay.
Haddaan dib u noqonno dhinaca taariikhda, waxaan xasuusanaa markii dagaalada sokeeye ay dhaceen oo bangiyadii iyo hay'adihii dhaqaalaha ay baabi'een, macnaa waxay ahayd shirkadda kasbatay dadka kalsoonidooda.
Waxaan idinka codsanayaa inaan loo qaadan weerar lagu qaaday Hormuud iyo kambeni, waa weerar Soomaali lagu qaaday. Alteenadaas jabta keliya oo 100,000 oo qof ku connection weydo, meeqa carruur oo Soomaaliyeed baa gaajo ku seexanaya.
Dadaalka aad iyo aad u ballaadhan ee dhinacyada kala duwana ee xagga horumarinta ah, xagga muxuu adeegyada bulshada ee kala duwana, oo runtii adeegyo aad iyo aad la'aantood aan dalkaba wax laga qaban kareen, sida isgaadhsiinta ah oo kale. Runtii maanta isgaadhsiintu waxaan u malaynayaa inay tahay Hormuud dadaalka ay bilowday ee sharikado kale Soomaaliyeedna ay runtii la wadaan, inaynu waddamo badan oo Afrikaan oon dagaal ka dhicin inaynu ka horreyno.
Maxamed Cabdisalaad, Kalsan TV, London.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheerna wararka ka imanaya ayaa sheegaya in mid ka mid a xaafadaha magaaladaasi ay ka jirto xaalad nololeed oo adagi. Sidoo haddaba warbixin warkaasi ku saabsan uu nagu soo diyaariyey wariyahayaga Shucayb Kingish.
Subaxnimadii hore saaka ayaan u soo qalab qaadanay si aan wax uga ogaan lahayn xaaladaha dhabta ee ka jira xaafadda Samiriya Imaan ama 27-ka Mey.
Dowladda u sheegaya hadday ogtahiyo haddaanay ogaynba, laba dumarahi inay halkaa dhiigbax ugu dhinteen markaannu weynay goob caafimaad oo aanu geynay iyo baabuurba labadii habeennimo, inay halkaa midina isku go'day dhimatay, tii kalena annagoo umulisa dhaqaneed ugu yeedhnay gacanta la geliyo ilmihii laga soo jiido mayda.
Dhammaantood dareen xaalad nololeed oo adag ayay ku soo waabariisteen. Baahiyaha asaasiga ah oo ah dhaqaajiyaha koobaad ee nolosha ayaanay badiba helin dadkani danyartaahi ee ku nool xaafadda Samiriya Iimaan ee magaalada Burco. Qashinka, daryeel la'aanta caafimaadka iyo biyo la'aanta intaasi oo isbarkan ayaa dul hoganaya xaafadani. Waa kuwan iyagoo ka cabanaya arrimahaasi.
Waxaan idinka warhaynaa baahiyahayaga. Waxaad aragtaana waxaan ku yidhi maxay ahayday iskuul ma laha, maxay ahayd toolay, maxay ahayday biriish ma lihiin oo meel loo soo maray, halka daadka nagu maraa wuuna kala xidha anaga iyo maxay magaalada. Maxay ahayday boqol jeer dhowr jeer baanu ka hadalay. Marka waxa weeye waxaan doonaynaa maxay ahayday dadka waxa ku jira dad baahan oo jilicsan oo liito oo waxba haysanin, oo dadka dhulka waxa lagu qaataa raashimo, xoolaa lagu qaataa, dadkaasi maka lama qabaan. In magaalada waanu ka go'aanahay, iyaguna way ka go'an yihiin. Waxaan la doonaya inuu la mid noqono dee dadkaas magaalada maxay ahayd baahiyaha iyaguna qabnaa, anaguna qabnaa. Waxa weeyaan iskuullada waxaan doonaynaa carruurihii yarna waa idinka arkaya, waa idinka arkaya qaar guryaha ku jira oo iska jooga, qaar maxay halkaa tuban, waa idinka arkaya carruurtii. Dowladda hoose iyo maayarkii, xoghayihii dowladdii hoose aanu noo soo rartay, waxa wax tara kama haysano, wax allaaliyo waxaanu ka haysanaa ma jirto. Iyo qoladii caafimaadka toona waxa waxyaaba badan bay waan idiin qabanaynaa, ADB baanu idinka dhigaynaa bay nagu yidhahdeen. Waxyaabaha inagu soo rareen baa ka mid ah. Weli alaana nin maxay ka socda dowladda hoose ama deegaan ka socda oo halkaa soo istaagay maba jiro haba yaraatee. Waxaanu leenahay inay wax ka qabtaan xaafadda.
Dantana nooma kari karta maalin walba inaannu gaadhi saarro dhulka wax lagu soo barta aanu geyno. Baabuur haddaannu heli lahayna maalin hadduu qaado dee maalin nabad nooma qaado, wuxuu yidhahdaa meeshanan ku jabayaa idinba iman maayo. Gawadhida yaryareedda carruurta guri lahayd. Waxaanu u baahanay xagga waxbarashada, waxaanu u baahanay biyaha, waxaanu u baahanay ndhibiyada in nalaga Dad badan oo masaakiin oo bakti ayaa meesha jooga, waana la soo raray, cidinagama daba iman. Aqalla cadcad baa laydin geliyaa layidhi, aqalka ma aboor baanuna waanu cunaynaa haddaannan waxba hoos oolin, de waxba kuma haysana aqalkii. Aqalku wuu jiraa isagoo kala dhiman oo kala badhan baanu nimi. Hase ahaatee dee albaab la xidhoo dabadbuun bay noogu sameeyeen, wax kale oo noo hoos yaalla iyo waxaanu sidanay toona ma jirto. Markaa waxaanu doonayna noo baahida noogu weyna waa iskuulka iyo xanaanadoo naloo qalabeeyo iyo shaqaalo naloo keena iyo ka degaanka degmadayada hool naloo qoro ba waanu u baahannahay. Qashinka iyo qashinku waa tuufaas ma lihin, haanaanu ku ridno nalooma keeno, haanaanu ku ridno ma hayno, meelaanu dhigno naloo cayimay ma jirto. Dhulkan dad ba iskale qashinka lagu guro, dadkiina waanu karaahiyaystay, maalin walba naga daaya bay leeyihiin, dagaal baanu isula taagannahay, annana meelaanu geyna ma lihin. Waxaanu u baahannahay in dawladdu noo cayinto meel oo noogu samayso qashinka oo haama noogu keento. Dawladda u sheegaya hadday ogtahiyo haddaanay ogeynba laba dumarahi inay halkaa dhiigbax ugu dhinteen markaanu weynay goob caafimaad oo aanu geynay iyo baabuurba labadii habeennimo inay halkaa midino isku go'day dhimatay, tii kalena annagoo umulisa dhaqaneed ugu yeedhnay gacanta la geliyo ilmihii laga soo jiido meyda. Markaa dawladda waxaan u baahannahay xanaanada naloo dhisay in naloo qalabeeyo si degdega, si degdega nolo ubadka iyo dhallaanka iyo hooyada naloogu xanaaneeyo oo naloo keeno qalabkii in naloo keeno qalab si degdega iyo shaqaalaba in naloo keeno baan u baahannahay.
Xaafadani 27-ka Mey ayaa dhowaan laga soo raray gudaha magaalada Burco. Shucayb Xasan Cismaan, Shucayb Kingish, Kalsan TV, magaalada Burco.
Wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa maanta si rasmi ah waxa uu xilka ugu kala wareejiyey agaasimihii hore ee wasaaraddaasi iyo agaasimaha cusub ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland. Siduu warbixin warkaasi ugu saabsan magaalada Hargeysa noogu diyaariyey wariyahayga Iid Maxamuud.
Munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen agaasimihii hore wasaaradda horumarinta biyaha iyo agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda ayaa waxa ay ka dhacday wasaaradda biyaha. Waxaa xilka u kala wareejiyey wasiirka horumarinta biyaha Saleebaan Cali Koore. Munaasibadan oo ay ka soo qayb galeen xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, shaqaaleweynaha wasaaradda iyo marti sharaf kale. Agaasimihii hore wasaaradda horumarinta biyaha Jamaal Cabdi Muuse ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu joogay wasaaradda.
Agaasimo guud wasaaradda xilkeeda agaasimaha guud maanta aad la wareegaysaa waxay leedahay himilo. Himiladeeduna waxa weeye inuu dalkani helo biyo nadiifa oo ku filan dadkeeda loo helo, isla markaana kor loo qaado heerka tayo hubinta biyaha, nadaafadda biyaha iyo fayadhowrka guud.
Agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda horumarinta biyaha Maxamed Yuusuf Ismaaciil ayaa sii sabootiyey agaasimihii hore.
Agaasimayaashii iyo shaqaaluhu waa asadka ugu ballaaran ee wasaaraddu ay leedahay. Insha Allah waxaan idin rajaynayaa aan wax xun wanaag mooyaane inaydan wax xun aydan iga filin. Dadaalkaas iyo howlaha aad qaranka u haysaan wixii aan idinku dhaamo in idinku kordhiyo mooyaane, insha Allah waxaan jecelay ka dare inaanan noqonon meel fiican insha Allah hooyadan aan ka qaadi doonaan sii gaarsiin.
Waxaa munaasabadda soo xidhay wasiirka horumarinta biyaha Saleebaan Cali Koore oo ka warramay muddadii ay soo wada shaqeeyeen agaasimihii hore.
Wasaaradda horumarinta biyuhu marka loo eego mas'uuliyad ahaan waa wasaarad qarankan u haysa mas'uuliyad aada u ballaadhan, mas'uuliyad aada u ballaadhan oo marka aad dibadda ka joogto aadan runtii maskaxiyan ku dhammayn karin mas'uuliyadda lagaaga baahanya. Laakiin marka aad gudaha u soo gasho ee tuulo kasta iyo qof kasta, xitaa individual, maalintii malaha 1000 qof baa i weydiiya nooc su'aala oo ku saabsan biyaha, haddaan laamiga marayo iyo haddaan gaadhiga saarana. Ma dhacdo wasiirada kale in la weydiiyo breshar noocaasa inay ku dhacdaa, ma dhacdo. Ka ugu yara waddada markaan maraya waxaa laygu yidhahdaa biyihii Hargeysa goorma imanay. Kaa kaftamayaa wuxuu igu yidhahdaa galbeed baad u socod badan tahay wasiir, ee xaggaana waa lagaa sugaya.
Iid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareed. Anigii dhammaanba had igala qayb qaaatay wartabinta iyo soo saaristu waxaan igaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Hayaay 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 ka soo kacay hayaay hayaay ka soo kacay hayaay.
War Muuse Bixi iyo Farmaajo Abiy Axmeda ballan qaaday inuu dhexdhexaadinaya, naga aamus.
Aryaa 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 ka soo kuday aryaa aryaa ka soo kuday aryaa.
War Hirshabeelle ciidamadii waa ku laabteen, difaacoodii ku jiraan, naga aamus.
Aryaa xaad igu aamusi haysaa? Baarlamaankiiba waa aamusi diideene.
War baarlamaanka war uni indoorani kowdhe. War jeyley koona anfaw yoonay koonin anfahana nagada kora. Geega tiilen balansnaya hayti baarlamaanka inoo budi ibi inshalbaha. Waa la kala baha, budi ibiya loo kala baha. Siisan la haytan geegreed dhaayi dhoobale inshalbahi. Guddoomiye Maday Mursal madimeelaha fadheedii may eray may bagobe dastuurka may weelay inoo saxaafadda binaanka libii kor ya eri. Meelisan n n n kaaraasan may weeliyaka beegi usiina. Madaaska dambe od usuban angaadi reed. May leeyahatana may weelay saxaafadii ino gudaha gala waldiidii may weelay baarlamaankiyasaas iskarahi ogaada waari banaanka hal biyo eri. Walaagili sheegi jari mahahe.
Aryaa ayaan hore haan haantaad dhihi jirta, berigana xay tahay weelalaad keentay.
War guddoomiyuhu waa kii Arbacadii yidhi sabdi waxaan amniga ahayn laga hadli maaye. Waa maxay maanta saxaafaddan uu yidhi ha laga doodo?
War aan helasaas mee hujayleeshadii koyti maylere haaje Mursalaka ersheegadaas.
War maanta garoonka golaha shacabka waxaa lagu ballansanaa ciyaarta amni derbi. Labadii koox markay soo shir tageen, istraygooda iyo weeraryahanada ay arkeen inay kala baqeen bay saxaafaddii ku andacoodeen. Roob baa daay bayna yidhaahdeen, ciyaartiina waa la baajiyey.
Shaleema derbiya hoon fiirsana goormaa noogu dambaysay?
War waaba jiilaale, hadmuu roob ku daay.
War baarlamaanka maanta waa tii loo ballansanaya bur iyo biyo in loo kala baxayo. Waa tii la isku ogaayay ama golaha shacabkuu noqonaya ama golaha sacabkuu noqonaya. Marka maanta waxay u kala baxeen golaha sacabka iyo golaha shacabka. Markay heshii waayeyna waa la soo xiray.
Maantana far baan mayrayaa hey fadhiya geelu miyay maree haddana?
War maanta golaha baarlamaanka fashilkii ka dhacay saxaafaddaa ka mas'uula, sababtoo ah golayaasha dowladda federaalka ay wax la sheegi kara kama shaqeeyaan, maxay u waalayaan u dhex gelayaan?
War maanta saxaafaddu xasaanad ayay yeelatay, baarlamaankiina waxuu ku kala qaybsamay waa joogayaan iyo waa baxayaan. Kadibna ciidankii amniga waxaa la arkay iyagoo saxaafaddii baryaayo iyo xildhibaano saxaafaddii difaacayo. Hadda maanta xasaanad lama filaana ayaa saxaafadda u soo hooyatay.
War ani heeska dhaway oo dhagansada madaygii ilduufay eedaya idaacadaha suma dhihin warbaahinta yay soo galeen albaabada dhing dhing dhidhidhing.
War horta golaha wasiirada ayaa shir degdega oon caadi yahayn ka yeeshay arrinta kulanka baarlamaanka ka hor. Marka waxaan u malaynayaa go'aan kor ka soo baxay inuu baarlamaanku ku kala qaybsamay.
Mudane guddoomiye, waxaan kaa codsanayaa shirka baarlamaanka ah ee amniga dalka looga hadlayo inaanan loo oggolaan saxaafadda madaxa bannaan si loo ilaaliyo sirta qaranka.
War kulanka baarlamaanka ee lagu kala tegey taliyaashii iyo wasiirradii laga wacay way joogeen, laakiin waxaa ka maqnaa Fahad Yaasiin iyo Injineer Yariisow.
Jarta saasa waabka gali maaha.
War niman yahow, ilaa Arbacadii xukuumadda qaybta amniga waxaa laysku dayayay in cadaaladda laga badbaadsho, maantaana laga badbaadsho.
War maanta Goodax Barre wuxuu yidhi golaha waxaa ka buuxa xildhibaano shabaab ah, midkaa sii socdaa ka mid ah ayuu yidhi.
War aniga fartaada igu soo taagin, qolada baarlamaanka burburinayso labada mushaar qaadataad ka mid tahay ayuu ku jawaabay. Asmacnihi ya shaab, khalli baalak khalli baalak.
War turubkan oo bigilinka biine ranka lahan reebna meelakanasada ma argo hayan.
War xildhibaan Selim waxay tidhi baarlamaanka markaa la xiro gabdhaha xildhibaanada ah ha joogaan si aan aayaha baarlamaanka ugu tashanno. Kadibna xildhibaan Dalaxa istaagay, wuxuu yidhi odayaasha baarlamaanka ha haraana si aan aayaha baarlamaanka ugu tashanno.
Aryaadhaha anigu amba golo shacab ha ahaado amba golo sacab ha ahaadee waxaan dhihi lahay how shimbirayahaw heesaashe kadaanuu ku shaabaysana, shimbirayahaw heesaashe kadaanuu ku shaabaysana.
War heesku sidan maaha niyow, ee wuxuu ahaa shimbirayahaw heesa hees wanaagsan heesa.
Aryaa heestaas ninka maqool ku dhegaysta adigana ku maqlay beriga xow laameeriya u dhima laha yaahu.
War nimayow, horta bugtii balaayada Allah naga hayo. Jidadkii weli sidii ay u xidhan yihiin, jugtiina weli waa dhace.
Dadkana qofkii kaa hor yimaado wuxuu leeyahay annagaaba jidaa marna weyne, waxaanu xaggay soo maraan.
War anigu waxaan u maleeyey jidku shabaabka ma xirre, shacabka uu ka xiran yahay.
War ayadoo boolisku ka digay qaraxa ayay dugsigii tababarka booliska hortiisa bug ka tiri. Marka waxaa la yidhi weli alla jugtii bay wadaan ururadii jaan, jiriddiyo dugsigii booliskay kaga jibaadsheen, jaaniskiina wou furan yahoo joojin maayaan. Dadku wuxuu u jeebbaysan yahay jaadwalayn kale.
Aryaa Abwaan Ibraahim Cali wuxuu yidhi: Ow jidkoo xiiran joogtaan dheece ka soo jawaaba jaalayaal, jidkoo xiiran joogtaan dheece ka soo jawaaba jaalayaal.
Aryaa jid waa xidhasho, jeenanna waa qaadasho.
War nala sugaan shiribka Cabdille uga jawaabe. Jidkoo xidhan jugtaan dhace, Jenaraal Gogle ka soo jawaab.
Sugee jananku marka googlaha kaaga eegay ha ku degdegine.
War madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi labada sanoo soo socota qolada qaraxa wadda dalka waa ka sifaynaynaa, si madaxda kaloo imaanaysaa shaqo aan la hor taagnayn ay u qabsadaan.
Waxaan idin idhi diif iyo durxuma waa daashatee, dalkan iyo dadkan walla dawladiid waa u daran yihiin.
Allah u naxariistay Abwaan Abshir Bacadle wuxuu yidhi dadkaani dawlad waa rabaan, waxaase diidan duul qarsoon.
War adinku balaayadii bugtaad aragtaane, Muqdisho tartan nabad ah oo mahrajaan ayaa ka dhacay. Waxaana furay tartanka guddoomiyaha gobolka iyo wasiirka dhallinyarada Khadiijo Maxamed Diiriye. Nambar 4 orodkii kasoo bilowdayna waxaa lagu tegey Daljirka Daahsoon. Wiilii gabar ayaana ku guulaystay.
Waryaha tartanka orodka ee Ruwaandu ka dhacay, Soomaaliyana kaalinta saddexaaday ka gashay, waxaana ku guulaystay wiilkii Jabuuti biladda dahabkaa qaatay.
War Khadiijo Maxamed Diiriye way u hambalyaysay.
Waa u hambalyaynaysaa, xaggay ku aamustaa?
War wax ma ogidine, tartanka nabadda iyo orodka wuxuu ka dhacay Gaalkacyo. Madaxweyne Xaafaana ka qayb galay, wuxuuna yidhi waxaan la yaab ahon goobjoog u nahay Gaalkacyo inay nabad tahay, Shangaanina xabadi ka dhacayso.
Aryaadhaha war ma haysiina, Eritariya wafdiyaa ka yimid. Wafdi ra'iisul wasaaruhu hogaamihayana Maraykankay u socdaanaa la yidhi. Mugga meel aan nabad ahayn miyaa wafdi yimaad wafdise ka baxaa?
War guddoomiyaha maxkamadda Shabeellada Hoose waxa uu yidhi wax xafiis ah oo aan gobolkaasi ku leenahay ma lahan, wax mushaar ah oo aan qaadanana ma lahan.
Waryaalehen, waryaalehen, ganacsade reer Somaliland oo la yidhaahdo Axmed Cismaan Geelle waxaa isku haystaa Faransiiska, Jabuuti iyo Somaliland. Lacagtiisii dhammaydna Hargeysa iyo Jabuuti bay kala taallaa. Banki uu lacag ka sii qaato ka amaahdayna wuxuu leeyahay waa lacagtaydii si uu ku dhegsan yihiba. Marka arrinkaasi ictiraafka Somaliland ayuu khatarba ku yahay.
War adiga Somaliland ictiraafaa sheegtaa inaga tag.
Aryaa maja abeesa meel kaley ka muulax muulax leeyihiin ma maqalo.
War Maraykanku duqayntay shabaabka la tiigsanaya waa joogteeyeen.
Shabaabba qaraxyaday Muqdisho la tiigsanayeen waa joogteeyeene.
War afka walsan uusa karoogsidilay dheelaray mahay bilaayadun afkiinka haytan.
Waryaa balaayaa nugu joogtaynina naga
Dhibkiina dheef Allah idinkugu bedele.